Oo toos uga yimi magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa soo gaadhay Somaliland, iyada oo la filayo Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inay qaadi doonaan toddobaadyada fooda inagu soo haya tallaabo diblomaasiyadeed oo kale. Militariga labada waddanna waxa u dhexeeya iskaashi caalami ah oo ay dhowaan kala saxeexdeen. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo saadaalinayay inay weeraro ku qaadayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba muxuu yahay ujeedka ciidankan iyo saraakiishan wehelinaya ee Itoobiyaanka? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa laba qodob oo laga ogaaday tallaabadan. Iskaashiga dhinaca militariga ee Itoobiya iyo Somaliland ayaa dhaqan galay kadib markii ay labada taliye ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya inay Hargeysa iyo Addis Ababi iskaashadaan, kuwaasi oo cadowgooda meel uga soo wada jeesanaya. Waxaana uu heshiiskani ka dambeeyey isafgaradkii Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay ku wada galeen isla magaalada Addis Ababa. Heshiisyo kale oo tiro badan ayaa ka dambeeyey oo dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxaana lasii amba qaadaya isku soo dhowaanshaha diblomaasiyadeed ee labada dhinac, iyada oo Itoobiyana la filayo inay Somaliland si rasmiya u aqoonsato. Ilaa iyo haddana waxa ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo miisaan leh, hase yeeshee waxaa la sugayaa tii kama dambaysta ahayd oo ah ujeedka iyo hadafka ugu weyne ay Somaliland soo lahayd 33-kii sannadood ee ugu dambeysay. Itoobiyana ay dhaafsanayso fadhiisinka qaaliga ah ee biyaha badda cas sii kulaalaya oo haatan caalamka oo dhammi tartan ugu jiro. Dhaqdhaqaaqyo iyo wada tashiyo xooggan oo tallaabo kasta oo la qaadayo laga samaynayo ayaa labada dhinac dhexdooda ka socda, kuwaasi oo aan si rasmiya loo ogeyn xogahooduna loo diiday inay dibadda u baxaan. Dhinaca kalena waxaa joogsaday dhaqdhaqaaqyadii iyo ka hortaggii Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku howlanaayeen, kuwaasi oo ay dadaaladoodii haatan quus ka joogaan, maadaama oo ay garowsadeen inaanay Addis Ababa iyo Hargeysa ishortaagi karin isafgaradkooda. Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa u dhexeeyay 5-tii bilood ee ugu dambeysay cilaaqaad diblomaasiyadeed iyo mid military, kaasi oo isdaba joog ahaa, labada wadanna ay si taaka taaka ah ula socdeen tallaabooyinka ay qaadayaan. Ilowareedyadii ugu dambeeyey ee warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in ciidamo iyo saraakiil hogaaminaya ay soo gaadheen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo aan si rasmiya loo ogeyn ujeedka ay u yimaadeen. Xeeldheerayaasha falaqeeya arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadaha labada waddan u dhexeeya ayaa ku micneeyey safarka saraakiisha iyo ciidamada ay wataan laba qodob midkood inuu daaran yahay. Lamber 1, inay iskaashigii ciidanka labada dhinac ay kala saxeexdeen kor u qaadayaan oo dhinaca Somaliland ay ka caawimayaan arrimo ay u baahan tahay, taasi oo loo badinayo inay tahay duulaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo soo celinta qaybta bariga ah ee gobolkan haatan maqan muddada sanadka. Addis Ababa ayaa taageero mug iyo miisaan leh siisa Hargeysa, taasi oo ay isla garab taagto ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo haatan ku sugan galbeedka gobolka Sool. Hore ayay u tageen saraakiil sarsare oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha waddanka. Saraakiil sarsare iyo ciidamo ay hogaaminayaan oo toos uga yimi magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya ayaa soo gaadhay Somaliland, iyada oo la filayo Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inay qaadi doonaan toddobaadyada fooda inagu soo haya tallaabo diblomaasiyadeed oo kale. Militariga labada waddanna waxa u dhexeeya iskaashi caalami ah oo ay dhowaan kala saxeexdeen. Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeysay si weyn loo saadaalinayay inay weeraro ku qaadayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba muxuu yahay ujeedka ciidankan iyo saraakiishan wehelinaya ee Itoobiyaanka? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa laba qodob oo laga ogaaday tallaabadan. Iskaashiga dhinaca militariga ee Itoobiya iyo Somaliland ayaa dhaqan galay kadib markii ay labada taliye ku kala saxeexdeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya inay Hargeysa iyo Addis Ababi iskaashadaan, kuwaasi oo cadowgooda meel uga soo wada jeesanaya. Waxaana uu heshiiskani ka dambeeyey isafgaradkii Madaxweyne Biixi iyo Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ay ku wada galeen isla magaalada Addis Ababa. Heshiisyo kale oo tiro badan ayaa ka dambeeyey oo dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, waxaana lasii amba qaadaya isku soo dhowaanshaha diblomaasiyadeed ee labada dhinac, iyada oo Itoobiyana la filayo inay Somaliland si rasmiya u aqoonsato. Ilaa iyo haddana waxa ay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo miisaan leh, hase yeeshee waxaa la sugayaa tii kama dambaysta ahayd oo ah ujeedka iyo hadafka ugu weyne ay Somaliland soo lahayd 33-kii sannadood ee ugu dambeysay.
Itoobiyana ay dhaafsanayso fadhiisinka qaaliga ah ee biyaha badda cas sii kulaalaya oo haatan caalamka oo dhammi tartan ugu jiro. Dhaqdhaqaaqyo iyo wada tashiyo xooggan oo tallaabo kasta oo la qaadayo laga samaynayo ayaa labada dhinac dhexdooda ka socda, kuwaasi oo aan si rasmiya loo ogeyn, xogahooduna loo diiday inay dibadda u baxaan. Dhinaca kalena waxaa joogsaday dhaqdhaqaaqyadii iyo ka hortaggii Jabuuti iyo Soomaaliya ay ku howlanaayeen, kuwaasi oo ay dadaaladoodii haatan quus ka joogaan, maadaama oo ay garowsadeen inaanay Addis Ababa iyo Hargeysa is-hortaagi karin is-afgaradkooda. Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxa u dhexeeyay 5tii bilood ee ugu dambeysay cilaaqaad diblomaasiyadeed iyo mid milatari, kaasi oo isdaba joog ahaa, labada wadanna ay si taaka taaka ah ula socdeen tallaabooyinka ay qaadayaan. Ilawareedyadii ugu dambeeyey ee warbaahinta Xogogaal heshay ayaa sheegaya in ciidamo iyo saraakiil hogaaminaya ay soo gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaasi oo aan si rasmiya loo ogeyn ujeedka ay u yimaadeen. Xeeldheerayaasha falaqeeya arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadaha labada waddan u dhexeeya ayaa ku micneeyey safarka saraakiisha iyo ciidamada ay wataan laba qodob midkood inuu daaran yahay. Lambar 1, inay iskaashigii ciidanka labada dhinac ay kala saxeexdeen kor u qaadayaan oo dhinaca Somaliland ay ka caawimayaan arrimo ay u baahan tahay, taasi oo loo badinayo inay tahay duulaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo soo celinta qaybta bariga ah ee gobolkan haatan maqan muddada sanadka. Addis Ababa ayaa taageero mug iyo miisaan leh siisa Hargeysa, taasi oo ay isla garab taagto ciidamada qalabka sida ee Somaliland, kuwaasi oo haatan ku sugan galbeedka gobolka Sool. Hore ayay u tageen saraakiil sarsare oo ka socda.